Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantihiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Cusub Fanka Hindiya. Intaana gudagelin barnaamijka, haddaa channelka cusubtaa, subscribe noo saar, sidoo kale loobin inaad muuqaalka like noo saarto. Aan ku bilowna qodobkeena koowaad. Saaxiibada, waxaa si official loogu dhawaaqay filimka weyn lagu magacaabo Cobra, waqtiga rasmi la daawan doono. Filimkan waxaa hogaamiyey superstarka lagu magacaabo Chiyaan Vikram. Sidaa daraaddeed filimkan taariikhda la daawan doono ayaa shaaca laga qaaday. Tiimka iskale filimka Cobra waxay si official ugu dhawaaqeen filimkan in la daawan doono 11-ka Agosto ee sanadkan kuda jiro 2022 ayaa la daawan doonaa. Ogaada, filimkan waxaa maalgelinaysa shirkadda lagu magacaabo Screen Studio. Sidoo kale waxaa hogaamiyey ka superstarka lagu magacaabo Chiyaan Vikram. Waxaa kaloo shaaca laga qaaday filimka inuu yahay pan India movie. Sidoo kale ogaada, 4ta sano ugu dambeysay Chiyaan Vikram filimkan, saaxiibada qiimaha badan, Cobra ayuu ka howlgalaya. Waxaa kaloo tirsho koodka gabadha lagu magacaabo Srinidhi Shetty oo laga bartay filimka KGF labadiisa qeybood. Sidaa daraaddeed hadda waa official filimka weynaa, saaxiibada qiimaha badan, Cobra 11-ka Agosto ee sanadkan 2022 ayaa la daawan doonaa. Muusikada filimkan waxaa ku raaxaysta ninka lagu magacaabo A.R. Rahman. Sidoo kale filimkan jilaayaal badan way ku jiraan. Ogaada, filimkan Cobra, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Chiyaan Vikram ku dhawaad sideed weji ayuu ku matali doonaa. Sidaa daraaddeed official meelka qorta filimka weynaa Cobra waxaa la daawan doonaa 11-ka Agosto ee sanadka 2022 ayaa la daawan doonaa, waana pan India movie. Dhinaca kale saaxiibada, qodobada kale barnaamijkan kusoo qaadan karna waxaa kamid ah, maalmo hore waxaan soo gudbin in Yash iyo sidoo kale Pooja Hegde ay film ku midoobi doonaan. Sidaa daraaddeed haddaba official, saaxiibada qiimaha badan, mashruuc cusub ay ku midoobeen, welina filimkan magac lama bixin. Sidaa daraaddeed waxaa shaaca laga qaaday marka ugu horeysa Pooja Hegde inay kasoo muuqan doonto fanka loo yaqaana Kannada, xaruntooda ay tahay Bangalore. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan oo official, Pooja Hegde iyo sidoo kale Yashna mashruuc cusub ay ku midoobeen, waxaana directorka mashruuca ninka lagu magacaabo Nathan. Sidoo kale waxaa intaas sii dheer, saaxiibada qiimaha badan, lagu daraa in Yash filimkan asaga naftarkiisa uu qarash garan doono, producer ka noqon doono. Ogaada, gabadhan Pooja Hegde, saaxiibada qiimaha, mashaariic kala gedisan ayay gacanta ku haystaa. Salman Khan waxay lasoo sameynaysaa filimka weyn lagu magacaabo Bhaijaan oo marka hore la oran jiray Kabhi Eid Kabhi Diwali. Sidoo kale Vijay Deverakonda film ay lasoo wadaa lagu magacaabo Jana Gana Mana. Haddana mashruuc weyn ayay gacanta ku dhigtay gabadhan. Saaxiibada qiimaha badan way tallaabsanaysaa, maadaama guud ahaan fanka Hindiya ee la shaqeysa, haday noqoto koonfur ama Bollywood. Haddana waa official, Yash iyo Pooja Hegdena mashruuc cusub ayay ku midoobay. Maalmaha soo socda waxaa si official lagu dhawaaqi doonaa mashruuca magaciisa iyo sidoo kale shaqada filimkana waqtiga ay bilaaban doonto, waxaana directorka ninka lagu magacaabo Nathan. Kale waxaa si official loogu dhawaaqay wiilka dhalintiir oo wiilka lagu magacaabo Kiran Abbavaram, saaxiibada qiimaha badan, filimkiisa lagu magacaabo Samatame waqtiga rasmi la daawan doono. Waxaa shaaca laga qaaday filimkan la daawan doono bishaan ku jirno June 24-keeda, jimcada ama jimcada kale ayaa filimkan la daawan doonaa, sida shaaca laga qaado. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, qorta wiilkan lagu magacaabo Kiran Abbavaram filimkiisa waxaa la daawan doonaa 24-ka bishan, waana jimcada maahne jimcadeed kale. Aan soo qaadana ciwaanada Bollywoodka, saaxiibada kulkulole waqti xadarkan ay soo qorayaan majaladaha kasoo baxa dhankaas iyo Bollywoodka. Sida hadda Bollywood Hungama ay shaaca ka qaada, saaxiibada qiimaha badan, filimka weyn Brahmastra hadaleyntiisa cirka sare ay geli doontaa, maadaama Shah Rukh Khan la xaqiijiyay inuu filimkan powerful uu door ku lahaan doono. Sidoo kale Deepika Padukone filimkan waxay ku yeelan doontaa special muuqaal yar ay ku yeelan doontaa, sida shaaca laga qaaday. Filimkan, saaxiibada qiimaha, Brahmastra waxaa hogaamiyey Ranbir Kapoor, xaaskiisa lagu magacaabo Alia Bhatt, waxaana directorka ninka lagu magacaabo Ayan Mukerji. Sidoo kale waxaa qarash garaynaysa shirkadda loo yaqaan Dharma Production oo madax u yahay Karan Johar. Ogaada, Karan Johar iyo sidoo kale Deepika Padukone SRK saaxiibada cilaaqad wanaagsan ayaa ka dhexeeya. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, hadda waa official, SRK sidoo kale Deepika Padukone filimka muuqaal ay ku yeelan doonaan. Ogaada, marka ugu horeysa SRK uu kasoo muuqan doono film Ranbir Kapoor oo hogaamiye ka yahay, maadaama saaxiibada qiimaha badan filimkii ah Ae Dil Hai Mushkil hogaamiye ka ahaayeen Ranbir Kapoor, Aishwarya Rai, saaxiibada qiimaha badan, SRK uu door ku haysta. Haddana waa markii labaad Ranbir Kapoor film hogaamiye ka yahay SRK uu muuqaal ku yeelan doono. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, SRK mar hore ayaa la xaqiijiyay, maantana waxaa si official loo xaqiijiyay in filimkan Deepika Padukone ay muuqaal ku yeelan doonto. Ogaada, filimkan lagu magacaabo Brahmastra Part 1 waxaa la daawan doonaa 9-ka September ee sanadkan ku jiro 2022 ayaa la daawan doonaa, waana official. SRK Deepika Padukone filimkan Brahmastra qayb ay ku leeyihiin. Sidoo kale muuqaalo marti oo la fidinna way ku leeyihiin, sida hadda shaaca laga qaaday. Ciwaanada kale saaxiibada barnaamijkan kusoo qaadan karna waxaa kamid 24 saac kahor waxaa lagu dhawaaqay Dhanush filimka hogaamiye kaya waqti rasmi la daawan doona. Jilaagan, saaxiibada, wuxuu soo wataa film lagu magacaabo Thiruchitrambalam. Sidoo kale filimkan waxaa la daawan doona, sida hadda shaaca laga qaaday, 18-ka Agoosto ee sanadkan aan ku jirno 2022 ayaa la daawan doonaa. Ogaada ninkan, saaxiibada qiimaha badan, sanadihii ugu dambeeyay OTT-ga ayuu qabsaa. Sidoo kale aflaamtiisa ugu dambeeyay OTT ayaa laga daawanaa. Filimka la waday ninkii Shah Rukh Khan, waa filimka la waday Akshay Kumar ee lagu magacaabo Atrangi Re, waxaa laga daaway OTT. Sidoo kale filimkiisii Maranna waxaa laga daaway OTT. Haddana waxaa u diyaarsan film lagu magacaabo Thiruchitrambalam. Sidoo kale filimkan waxaa la daawan doonaa, sida shaaca laga qaaday, 18-ka Agosto ee sanadkan 2022 ayaa la daawan doonaa. Waxaana atrisha kuwaad ka gabadha lagu magacaabo Raashi Khanna. Xitaa waxaa shaaca laga qaaday Prakash Raj oo inta badan Soomaalida u yaqaanana see rabtaa inuu filimkan, saaxiibada qiimaha badan, oo door ku yeelan doono. Sidaa daraaddeed ninkii Dhanush ahaa Sbaag uu soo laabtay, mashruucana tiyaatarada ayaa loo saari doonaa. Sidoo kale luqada Telugu, Tamil ayaa lagu daawan doonaa, sida hadda shaaca laga qaaday. Saaxiibadan soo qaadana aflaam tiyaatarada saaran ganacsada ee sameynaya. Waa ka xunna filimka lagu magacaantay Sundaraniki, saaxiibada, maalmaha shaqada sida loo soo golay filimkan dhimasho ayuu sameynaya. Sidoo kale ganacsi aad u liitan ayuu sameynaya filimka Natural Star Nani hogaamiye ka yahay. Filimkan sida shaaca laga qaada dhankaasi Telugu maalintiis lixaad kaliya wuxuu soo xareeyay 50 lakh ayuu soo xareeyay. Qolyaha jaradaha qeyb waxay ka heleen saamin gaara 30 lakh. Dhankaasi Telugu 6 maalmood ganacsigiisa markaas ku darna canshuurta ka hor wuxuu soo xiray lacag gaarayso 20 crore. Qolyaha jaradaha qeyb waxay ka heleen saamin gaara 11 crore bar ayay ka heleen. Hindi inteeda kalena wuxuu ka keenay filimkan lacag gaarayso 1.30 crore. Overseaska suuqyada caalamkana wuxuu ka keenay lacag gaarayso 4.80 crore. Filimkan ganacsigiisa waxa loo yaqaana dibadda markaan isku darna, saaxiibada, wuxuu maraa 31.75 crore ayuu maraa. Qolyaha jaradaha qaybeen waxay ka heleen saamin gaara 18 crore. Ogaada marka horena filimkan waxaa lagu iibsada lacag gaarayso 30 crore. Soo dhamaystir u noqdo waxaa laga rabaa dib u socod lacag gaarayso 31 crore. Darajadaas waxay kaga dhimantahay almost 13 crore. Markuu dib u soo celiyo filimkan clean hit noqon doona, taasna way ku adagtaa, saaxiibada qiimaha badan. Inkastoo filimkan, saaxiibada qiimaha badan, ganacsigiisa uu sii dhimanayo, haddana waxay u badan tahay filimka inuu xitaa uu gaari doono average, uu noqon doono flop sida hadda loo dorosaa, maadaama jimcada kaabi nagu soo haysta dhankaasi Telugu aflaamo ay soo bixi doonaan. Sidoo kale jimcayaasha kalena, saaxiibada, mashquul xoogan ay ka jiri doona. Sidaa daraaddeed waa ka xuna Natural Star Nani filimkiisa waxay u badan tahay inuu flop noqon doono. Bal markaan aan soo qaadana filimkii weynaa Vikram, hogaamiyii ka ah superstarka Kamal Haasan, maalintii 13 wax u qabsoomay ayaa isla fiirin doonaa. Filimkan, saaxiibada, looma geli kara, ganacsigiisana waa holac sida hadda shaaca laga qaaday. Filimka markaan fiirno ganacsigiisa waxaa loo yaqaana dibida dal, saaxiibada qiimaha badan, markaan isku darno wuxuu soo xiray lacag gaaraysa canshuurta ka hor 333 crore ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qeybeen waxay ka heleen saami gaara 167 crore ay ka heleen oo share gaara. Sidaa daraaddeed filimkan Vikramna waa blockbuster taariikhi, maadaama kaliya miisaanad gaaraysa 80 crore uu xambaarsanaa. Qolyaha cajaladaha qeybeen waxay ka heleen, saaxiibada, saami xad dhaaf ayay ka heleen. Dhinaca kale, saaxiibadan, soo qaadana filimka Major, asna waxa uu qabsoo maalintii 13aad wiigiisa labaad iyo tiyaatarada saareen, waxaana hogaamiyinka filimkan wiilka lagu magacaabo Adivi Sesh. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan already wuxuu hore u noqday blockbuster ayuu noqday. Sidaa daraaddeed ganacsigiisa markaan fiirin Telugu 13 maalmo wuxuu kasoo xiray canshuurta kahor lacag gaarayso 28 crore bar ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saamin gaaraya 17 crore. Sidoo kale dhankaasi kale wuxuu ka keenay lacag gaaraysa 2 crore. Hindi inteeda kale wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso 5 crore. Sidoo kale overseaska suuqyada caalamkan wuxuu ka keenay lacag gaarayso 6 crore. Filimkan ganacsigiisa waxa loo yaqaana dibadda markaas ku darana 57 crore ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saamin gaaraya 30 crore bar ayay gaareen. Sidaa daraaddeed filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waa blockbuster, maadaama kaliya marka hore lagu iibsay lacag gaarayso 18 crore. Soo dhamaystir u noqdo waxaa laga rabaa inuu dib u soo lacag gaarayso 19 crore. Intuu lacagtiis dib u soo celiyo, qolyaha cajaladaha qaybina profit xad dhaaf ay ka heleen, maadaama already 11 crore bar ay keeneen. Sidaa daraaddeed filimkan darajaan waa, saaxiibada, waa blockbuster. Sidoo kale waxaa la odorasaa filimkan all time blockbusterna inuu gaari doono. Bal markaan waxaan isla fiirin doonaa filimka kale ee F3, asna maalintiisa 20aad u qabsoomay. Sidoo kale filimkana wiigiisa saddexaad oo tiyaatarada saaraya. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan ganacsigiisa qono iyo socdo iyo isku nooc. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha, aflaamta soo baxeen filimkan saameyn ay ku yeeshteen, maadaama hadda already filimkan sida hadda shaaca laga qaaday maalintiisa aan ku celiyay filimkan 20 maalmood Telugu wuxuu kasoo xiray lacag gaaraysa 71 crore ayuu kasoo xiray. Qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaari 44 crore. Over sidoo kale Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay lacag gaarayso 3 crore. Overseaska suuqyada caalamka wuxuu ka keenay lacag gaaraysa 7 crore. Ganacsigiisa waxaa loo yaqaanaa dibadda markaas ku daran wuxuu soo xiray 91 crore bar ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen 54 crore ay ka heleen. Ogaadan marka hore filimkan 63.60 crore ayaa lagu iibsaday. Soo dhamaystir u noqdo waxaa laga rabaa dib u soo lacag gaarayso 64 crore bar. Darajadaas waxay kaga dhimantay almost 10 crore. Markuu dib u soclayo filimkan clean hit noqon doona, laakiin hadda filimkan, saaxiibada, average ayuu taagay, maadaama 90% lacagtiisa oo recovery uu sameeyey. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la odorasaa filimkan haddii uu dadaal above average kaliya inuu noqon doono, laakiin sheekada inuu same hit noqon doonana meesha way ka baxday. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, filimkan F3 asna meesha ku istaagay, ganacsiyadiisana barnaamijyadan dambe ay ku ogaan doontaan.
Waad ku mahadsantihiin saaxiibada daawashada daawatan muuqaalkan. Wax halkaas inagu dhan barnaamijkan Maxaa Cusub Fanka Hindi. Hadday tahay markii kuugu horey soo boqonay channelka, subscribe noo saar, sidoo kale low inaa muuqaalka like noo saarto, aragtida comment noo reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, muuqaalka share si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biraan. Saaxiibada sidoo kale yaal ilowin in muuqaalka la like garo, like la saaro. Intaan barnaamijkan barnaamij saaxiibada qiimaha badan ku kulmayno, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.